Adiga maxaa rabtaa?
Dabayl la'aan xaanshi ma duusho, daruur la'aanna roob ma yimaado. Fal aan la hubinna shibaa kuma dhaqaaqo.
Ulujeeddadaada maxay tahay?
Inaan wax kaaga digo. Waxaan kuu sheegayaa wiilka aad adigu jeceshahay, rabtidna mustaqbal inaad la yeelatid. Meeshaas dhib maahane, wax mustaqbal la yidhaahdo ma kala kulmaysid.
Maxaad ku hadlaysaa adiga?
Idhegayso, adiga ayaan dantaada kuu sheegayaa. Wiil fiican oo mustaqbal aa la yeelatid waad helaysaa ee magaaladan ka raadso. Rohit aabbihiisna waa gaangistar weynaaday.
Oo, haddaan fahmay. Oo adiga yaa tahay mustaqbalkayga ka hadlaaye?
Ninkaas Bashiraan tuugga ah aabbahaaga ayaa raadsanayaba asaga. Wuxuuna ku raadsanayaa jaabo iyo bistoolad xabadaheeda ay u dhan yihiin.
Taas waa shaqadiisa.
Laakiin aabbahaaga guurkan ma oggolaanayo. Fursad ayaad haysataa, ka faa'iidayso. Jidkan xunoo ku socotidna inaad ka hartid ayay dan kuu tahay.
Kaabi, dhegayso, arrintan anigay qusaysaa. Adiga inaad guurkayga soo fargashat yaa awood kuu siiyey? Dooqaygana cid iga hor istaagi karto ma jirto. Xaggee igala hadlaysaa? Ii sheeg, yaa ta adiga?
Aniga qofkaan ahay, arrintan waxa igu qasbay iyo wax naga dhexeeyaba, intaasoo dhan jawaabteeda waxaad weydiisaa hooyadaada. Kadib iyadaa kuu sheegayso Shibaa qofkuu yahay.